Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iska leh oo maanta noo soo gabgaboobay tababarkii saddexda maalin ee ka socday magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Tababarkan waxaan ku baranaynay anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale ka hortagga wararka been abuurka ah xilliga doorashooyinka. Waxaana tababarkan soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale loo soo gaabiyo Suweja, iyo sidoo kale UNSOM oo ayadana maalgelinaysay oo qabanqaabadeeda ay ka qayb qaadatay. Runtii aadaa uga mahad celinayaa in tababarkan ay soo gaarsiiyaan magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed markii ugu horeysay, ayna insha Allah rajeynayno in ay ku soo dadaalaan tababaro kale in magaaladan lasoo gaarsiiyo haddii la yiraahdo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in macallimiintan ayaguna ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen in tababarkan sida quruxda badan ay inoo daadihinayeen oo sharaxaad guud ay naga siinayeen, ayaguna waan uga mahad celinayaa. Gudoomiyaha degmada ayaa nala jooga, isagana sidoo kale waan ka mahad celinayaa ee goobjooga ku ahaa tababarkan, isagana qayb weyn ka qaatay, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxdiin Xasan Maxamed Muxdiin Xusni oo isagana sharaxaad guud inaga siinayay tababarkan iyo muhiimadda uu lahaa. Runtii wax badanaa ka faa'iidnay. Ilaahay ayaa mahad iskale, ayaguna waa u mahad celinaynaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, waxaan ka socdaa warbaahinta Warsan ee ku taala magaalada Baydhabo, wakiil wareed aan uga hay degmadan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan suxufiyiinta ka soo qayb gashayna waan ugu mahad celinayaa, iyo sidoo kale Ustaad Fu'aadna isagana qayb weyn ka qaatay sharaxaadda in uu tababarkan isagana si fiican uu inagala qayb qaatay, waan kaga mahad celinayaa. Aadaa u mahadsantihiin wariyaasha dhammaan ee ka soo qayb galay tababarkan oo saddexda maalmood socday. Waa mahadsantihiin.